It has been suggested that we should rename as many as 10 of our legendary military bases, such as Fort Bragg in North Carolina, Fort Hood in Texas, Fort Benning in Georgia, and the list goes on. These monumental and very powerful bases have become part of a great American heritage and a history of winning, victory, and freedom.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu si adag uga soo horjeedo una diidan yahay in la bedelo magacyada qaar ka mid a saldhigyada ciidamada Maraykanka, kuwaas oo loogu magacdaray jenaraaladii taageeray inuu addoonsigu ka sii jiro dalka Maraykanka. Bedelidda magacyada saldhigyadan ayaa yimid muddooyinkii u dambeeyey, waxaana baaqani uu ka yimid bulshada Maraykanka. Soo jeedintan Bentagonka ayaa oggolaaday inuu eegi doono. Dagaalkii sokeeye ee kala gooyey Maraykanka intii u dhexaysay sannadihii 1861-dii iyo 1865-tii waxa uu ahaa sababta koowaad ee nidaamka addoonsiga, kaasoo Maraykanka u kala qaybsamay gobolladii waqooyiga iyo koonfurta. Gobollada waqooyiga ayaa la dagaalamayay nidaamka addoonsiga uu ka soo horjeeday, halka gobollada koonfurtuna ay diideen in la xoreeyo addoommaha. Donald Trump oo ah nin inta badan muujiyay inuu necab yahay madowga iyo muslimiinta ayaa waxa uu ku yidhi bartiisa Twitterka sidan: "Dadka qaar waxay soo jeediyeen in magacyo kale loo sameeyo ilaa iyo 10 ka mida saldhigyada ciidan ee halyeeyada." Waxa uu intaa uu ku daray uu yidhi: "Saldhigyadan ciidan waxay iminka qayb ka yihiin dhaxalka weyn ee Maraykanka," isagoo carabka ku adkeeyey in maamulkiisu aanu xitaa ka fakeri doonin suurtagalnimada beddelista saldhigyada magacyadaas leh, kuwaas oo loogu magacdaray saraakiishii iyagu doonayey in addoonsigu Maraykanka uu ka sii jiro weligii. Trump ayaa qoraalkiisa Twitterka ku soo gebagabeeyey isagoo leh: "Ixtiraama ciidankeenna." Donald Trump waxaa inta badan taageera kooxo rumaysan sarraynta midabka cad ee loogu yeero midabta fog ee ka jira dalalka reer galbeedka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa iyaduna sheegtay inay u furan tahay arrintan in laga wada hadlo, laakiin waxaa soo badanaya oo xoogaysanaya baaqyada gebi ahaanba diidan in magacyadani ay saldhigyadaasi sii lahaadaan, kuwaasoo doonaya in magacyada gebi ahaanba la bedelo.